Hay-adda Relief Humanitarian International oo ka jirta dalka Canada, islamarkaasina ah hay-ad samafal oo ka shaqeysa mucaawinooyinka iyo arrimaha bini-aadanimo ee degdeg ah, ayaa waxay saaka fulisay mashruuc loogu magacdaray Feeding Forward, kaasi oo ay ugu tala gashay inay kaga qayb qaadato caawinta qayb ka mid ah dadkii ay hantidoodu ku burburtay suuqa Waaheen iyo sidoo kale dad kale oo baahan. Waxaana deeqdan mucaawinada ay u qaybisay 347 qoys, waana mashruuca bilowgiisa oo ay hay-addu u kala qaybisay dhowr weji oo kale ah: qayb xaafadaha loogu geynayo dadka, qayb isla goobtaasi loogu qaybinayo oo 84 qoys ah, iyo sidoo kale qayb kale oo xaafadda Siinay laga fulin doono.
Today we're here. It is the fourth day of Ramadan, April 5th, 2022. It's the first initiative that Relief Humanity International is launching in Hargeisa, Somaliland. As many of you know, there was a horrible fire that happened in the Waaheen supermarket in downtown Hargeisa. Many people lost all their livelihoods, whether there were big bakhars, which are stores,
Hay-adda Relief Humanitarian International ayaa waxay noqonaysaa hay-addii ugu horreysay ee gaadhsiisay mucaawinooyin dadkii musiibadii dabku ay ku habsatay. Waa Maxamed Andar, MMTV.